Naagtaa ma kula tahay naag xiranto? Naagta aa u jeedid naag xiranta ma kula tahay? Lama sawiro beenaan ila soo qaadaa, waxaa u malaysin miya inay xiranto? Yaa naag xiranta taleefon ma haysataa? Naag xiranta niclaheeda xataa ma haysataa? Dhow niclaheeda xataa ma haysataa? Naag xiranto hay bedel kartiin yani naagtaa ma xiranto.
Waayahay, hadal badan haan ma buuxso. Gabadhaas aad u jeedo waa gabadha sawirkeeda ee gadaal kaaga muuqdo oo booliska ay xireen, sawirna ay ka qaadeen. Waay, sidaad maqasho waxay tiri laba sawiro lasoo qaaday miyaad u qabtiinay tiri in aniga ku xirmaayo. Waxay tiray booliska, macnaha waxay tiri, waxay hor u sheegtay inay laandheero tahay oo aysan xabsi qaban, laakiin waa la xiray, booliskaa xiray. Waay, sidee wuxu jiraa marka? Gabadhu ma la soo daayay? Ya, sidee wuxu jiraan gabadha? Xabsiga ma laga soo daayey mise xabsiga ay ka dhex hadlaysaa? Soo dhawow, fariin baa u wadaa gabadhan hadday wax iga qaadanayso. Waxaan kaa codsanayaa share-tu meel fog bay muuqaalkii gaarsiisaa, like-tu waa quutaa. Soo dhawaada marka. Waayahay, sidaad adiguba u jeedo, hadal badan waxaan ma buuxso. Waxay tiray hadduu Ilaahay kuu samdiidin qof xeermaysa maa inay la eg. Gabadhaa markii la fiiriyo meesha ay ka dhex hadlayso, waxaa moodaa inay hool ay ku jirto. Waayahay, derbiga ay marka ay ku jirto qaabkeed markaa fiiriso, inay xabsiga dhexaysa ka hadlaysa xataa waa macquula. Mobeelka la siiyey, ay muuqaalkan duubtay, ay dowladda u xiran tahay. In la soo daayana waa macquul oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin ay daysan tahay oo juqaheeda ay joogto. Labadaa horta waa macquul. Haddii lasoo daayo fariin baan leeyahay, haddii xabsi ku jirtana waxaan leeyahay tan waa kugu dhacday. Haddii lasoo daayo waxaan ku leeyahay soo deesmadaa, haddii booliska ay isdheheen dembigeedu waa yaryahay ku soo daayeen, inaad saas yeesho horta mahay. Falilaahi alxamdu, ana alluu mahadnaqday ahayd. Haddii mas-uuliyiin ay ku soo daayeen oo booliska mas-uuliyiin ay kaa soo daayeenna, inaad saad u hadasha ma hayno. Mas-uuliyiinta ku soo daayeen booliskaba waxaad ku dhifatay waxaysan u qalmin. Waxaan ku leeyahay marka walaashay, haddii aad xabsigu ka dhex hadashana dembiga uunba isku kordhisay oo wax iskuma yaray. Taana waa fariin. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed amba xabsiyada la gelisho amba meelaha la geeyo, ha ka fikiraan wax ay sheegayaan haddii la soo daayo. Hadday xabsiga ku jiraanna, haddii xurnimo la siiyo, ha ka fikiraan wax afkooda kasoo baxayo. Fariintaa baa wadaa gabadha. Soo dhawaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya. Halkaad iga daawanaysaan oo Waryaal TV, sidoo kale Nuurka Bulshada TV oo ah YouTube. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.